In gobolka Awdal yeesho maamul u gaar ah oo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya, kadib marka uu ururkayagu halganka uu galo ee uu xoreeyo ee ay suurtogeliyo marxalad ay dadkayagu ku tashan karaan, maamulna ku dhisan karaan.
Waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay dhismaha Awdal State, taas oo nabar kale ku ah Somaliland galbeedka oo markan kasii go'aya maamulkaasi iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u gacan haatinaysa in la gorgorlana ku eegeysa waxa ka soconaya galbeedka Somaliland. Ayaan rabaa muuqaalkan inaan kusoo gudbino, iyo sidoo kale go'aan culus oo Somaliland ay uga hortagayso falal amni darro oo ka dhici karaya deegaanadaasi oo maanta si rasmi ah u dhaqangalay dhammaan xarumaha dowladda. Halkaasi maxaa ka soconaya, diyaargarowga Somaliland ay ku jirto iyo sidoo kale ballanqaadyada ay diyaaradaha ay ka heshay dhanka Israel ayaan kusoo koobina muuqaalkeena. Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin, mar kale soo dhawaada. Maanta waa maalinimo Isniin ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha koowaad ee January 2026-ka. Galbeedka Somaliland waxuu noqon doonaa maamul la yidhaahdo Awdal State. Si rasmi ayaa markan loogu dhawaaqay dhismihiisa. Waxaa sidoo kale lagu dhawaaqay goobta lagu tababari doono ciidanka difaaci doono maamulkan, oo ah goob gaar ah oo la cayimin, islamarkaana loogu diyaariyey macalimiintii askarta tababari lahayd, wixii ay isticmaali lahayn muddada tababarka ay ku jiraan iyo kadib wixii ay ku dagaalami lahaayeenba. Arrintan waa go'aan weyn oo si weyn isha loogu wada hayo, iyada oo sidoo kale Jabuuti dhaqdhaqaaqyo xoog leh ay ka soconayaan oo arrintan markaasi la xiriirta. Somaliland marar kala duwan waxay isku dayday inay xirto xadka Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, uma aysan suurtagelin. Jabuuti waxaa ku wada sugan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dowladda Soomaaliya hadda waxay cilaaqaad wanaagsan la leedahay labadaasi dowladoodba. Madaxweyne Xasan waxuu dhawaan isku maray Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya. Arrinta gobolka Awdal miisaankiisa markan waa uu ka culus yahay intii hore. Somaliland waxaa ku xiran guud ahaan mustaqbalkeeda in ay sii haysato Awdal halka la yidhaahdo. Tallaabooyin badan ayay qaadeen madaxda ugu sareysa Somaliland oo xaaladda gobolkaasi ay ku xakameynayaan, balse weli waxaa muuqanaysa in culays weyn uu jiro. Waxaa arrintan baragantaalaya ama gadaal ka taagan qurba joog iyo dad kale oo markaasi miisaan kula gobolka Awdal xilligan muhiimka ahna wax badan oo micno la goyn karaya. Hore waxaa u jirtay marar kala duwan oo Awdal si loogu dhawaaqay, laakiin markan marxaladda ay kusoo aaday sida dowladda Soomaaliya muhiim ay ugu tahay wax badan ay u goyn karaysaa. Keliyana waxaa ku filan dowladda Soomaaliya oo sheegto inay taageerayso dadka reer Awdal. Intaas haddii ay ku dhawaaqdo dowladda federaalka ee Soomaaliya, Somaliland ceel ayay markaasi kusii dhacaysaa. Inkastoo dad jiro oo sharfan oo qiimo badan ay yihiin, laakiin ictiraaf raadintooda ayaa god dheer kusii dhacaysa. Sabab kale ma ahan, Khamiista oo waxyar inaga xigto Madaxweyne Xasan waxa uu tegi doonaa waqooyiga bari ee waddanka, maamulka waqooyi bari aan idhaahde, oo waqooyiga waddanka markaasi noqonaysa. Waa 35% dhulkii Somaliland ay sheeganaysay. Haddii galbeedka oo isaguna 35 kale aanan ka yareen oo Awdal State la yidhahdo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay si gaar ah dadkaas u taageerayso, Somaliland waxaa usoo hari doona wax aanan dhammayn 75%, taas oo culays weyn oo miisaankiisu culus yahay ku ah madaxda ugu sarreysa ee markaasi maamulka Somaliland. Haddaba waa kan war-saxaafadeedka soo baxay rasmiga ah ee lagu akhrinayo Awdal State, halkay ka dhisan tahay, deegaanada ay ka kooban tahay. Sidoo kale waxaa la doortay guddoomiye ka shaqeyn doono in maamul la gaarsiiyo ilaa maamul ku noqon, isaga ayaa markaas hogaamin doono. Kadibna doorasho markii la gaaro oo maamulku dhismane, cidda la doortay cidda hogaamin doonta. Waa kan muuqaalka.
Bayaanka soo baxay, bayaankaan akhriyayo oo ka kooban inaan gaadhsiiyo dhammaan cidda ay khusayso. Kadib wadatashi muddo socday oo ay Awdal yeesheen, waxaan go'aansannay in midnimada dhuleed, madax bannaanida Soomaaliya tahay muqadas iyo lama taabtaan. Namber 2, in gobolka Awdal yeesho maamul u gaar ah oo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya, kadib marka uu ururkayagu halganka uu galo ee uu xoreeyo ee ay suurtogeliyo marxalad ay dadkayagu ku tashan karaan, maamulna ku dhisan karaan. 3, ururka Midowga Kacdoonka Awdal oo ka kooban garab siyaasadeed iyo garab military.
Oo ahaado dalladda guud ee xoreynta gobolka Awdal. In ururka Midowga Kacdoonka Awdal sugo guud ahaan amniga gobolka. Ururkani waxa uu taagan yahay waa urur diyaar oo ah oo go'aansaday inuu la galo halgan maamulka Somaliland, mid siyaasadeed iyo mid hubaysanba. Annagoo gobolka dhex joogna oo halgankayagu noqdo halgan gudaha laga hago, laga howlgalo oo waxa weeye ummadayadana lagu mideeyo. Intaa markaan ka imaado oo ah bayaanka aan u akhriyaynay ee uu soo saarnay anigoo ah guddoomiyihii ururka Midowga Kacdoonka Awdal, hal fariinaan raacsanaya oo ku socota tolkay Gadaguursi. Gadaguursi waxaan u sheegayaa maanta halka dagaalku ka dhacayo ee la isku haysto ee xuduntii waa gobolka Awdal wey ee lagu dagaalamayo. Muhiimadda ay leedahayna ay adduunyadu garanaysa, laakiin inagu aan garan laanahay. Waa gobolka keliya ee afar ceel oo shidaali ku yaallaan. Waa gobolka muhiimadda Baabal Mandab ee adduunyadu ay isku haysato, waa gobolka Awdal. Innaga waxaa laynaga dhaadhiciyey inay Berbera muhiim tahay. Berbera muhiim maaha. Waxa muhiimkahay waa marinka Baabal Mandab. Ilaahayna halkaa inagu ina dhigay. Markhaatuun ahaan mayno, dadun taladeennoo daba joogi mayno. Maalinna walaalaheen Ciise laynagu sii jeedin maayo. Maalinna ina iyadoo layna laayey oo dhallinyarteennii la laayey, ma jirto reer 3 cisho gudahood 214 qof lagaga dhaawacay. Maanta haddana xaaladoodii sida loola meeraysta aan arkano. Sidaa daraaddeed tolkayo, maalinba system sii dhacayaad ku dhegtaan. Waxaan halkan idinku baaqanaa inaad halganka dhiigga cusub u diyaargarowdaan, aada isku diyaarisaan. Dhammaan dhallinta Wadhaf waxaan u soo jeedinayaa wixii aad raadinayseen annagaa wadna. Waxaan idiin diyaarinaynaa goobihii laydinku tababarayay. Waa inaad u diyaargarowdaan halgan habeen iyo maalina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsan yahay guddoomiyuhu Cabdirasaaq. Waxaan ku daray saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, maanta waxaan nasiib u helay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo odayadii halganka ka mid oo isaguna maanta gobolka Awdal noogu yimid oo maanta Boorama nala jooga. Waa mid nasiiba oo wanaagsan. Waxaana aad iyo aad baan usoo dhowanayaa suldaanka. In badan buu dibadda joogay oo halka ku jiray. Anigu oo Maxamed Aadan Suldaanihi waxaan ka mid ahaa dadkii Somaliland in badan ka shaqaynayay, dhisayey, wax ka soo qabtay, hadday tahay hannaankayga dimuquraadiyadeed iyo hadday tahay nabadaynteeda iyo inta hadday tahay dowladnimadeedaba. Waa quus baan ka joognaa maanta. Maamulkaasi waa quus. Waxay idna ayaan daraa 34 sanno inaan namana annaga nala mida barino. Annagay ceeb nagu tahay, ceebun calaynaa bay nagu tahay annaga. Si walba waanu la hadalnay, in la wada jiro waanu jeclay, waanu ku dadaalay, meel walba waanu soo istaagnay, xuquuqdayadaanu ka hadalnay, habeen dharaar baanu ka hadalnay. Laakiinse waxaa looga yaqaanaa maamulka Somaliland qofka xuquuqdiisa ka hadlaya wuxuu u yaqaanaa qof meel kale laga soo diray ama terrorist ku ah nidaamka. Waxaana had iyo jeer eryada la isticmaalo ka mid ah meel baa laga soo diray noocaas. War wadahadal wixiinnii waanu ku weyni, hadallo uu soo dhammaaday. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada gobolka Awdal ee maanta jooga, hadday tahay ganacsatadeedii, hadday tahay siyaasigeegaba, waar inaan inala mida 34 sanno intaynu baryaynay waynu barinay, dibna u baryi mayno. Waxaynu doonaynaa waxaynu gaar u leenahay, waxaynu gaar u leenahay. Haddaan weynay wadajir fiican iyo walaalnimo iyo iskarab ool, waxaan maanta ugu baaqaynaa maamulkaa jira inaanu nahay laba reero iskarab yaal oo ay noo dhaxayso xuduud beeleedkii Ingiriisku noogu yimid ee aa noogu yimiday gumaystihii caddaa. Intaasaanu ugu baaqaynaa. Waxaa kaloonu ku baaqaynaa halgan hubaysan, waxaanu ku baaqaynaa halgan siyaasadeed, waxaanu ku baaqaynaa halgan isxoraynaanu ku baaqaynaa. Waxaa kaloo farriinteeda labaad u dirayaa walaalaha iyo Ciisaan u dirayaa. Waxaa nasiib darraa laba reer Oo isku mid aynu nahay oo walaalaynu nahay. Deegaan baa inaga dhexeeya, dal baa inaga dhexeeya, diin baa inaga dhexaysa, dhaqan baa inaga dhexeeya, dalashaa inaga dhexaysa. Intaaba inagoo inaga dhexayso, inuu ninka Hargeysa degan isaguna walaalkeenihii ka dhigto labadeenna waxa ku ciyaaro oo uu ka dhigto sidii dibigii caddaa iyo dibiyadii laysku dilay oo madaxa isku hingeliyo. Maalinta uu dantiisa gaadhana uu isagu ka nabadda keenay noqdo. Yeeli mayna taa oo uuna yidhaahdo hubka dhiga, ma dhigayno. Idinkuna ma dhigaysiin, annaguna ma dhigayno. Dhulka nin waliba intuu ku leeyahay ee Ilaahay dhigay buu ahaanayaa. Waxaan la hadlayaa wiilka Hargeysa ka yimid ee maanta halkaa joogay jir iyo fiqaade la socday ee ilaa hubkaa la dhigo. Waruu la dhigayaa ma jirto. Cadow aan adigaa hayna ma jiro, cid aan dhib wadin oo adigaan hayna ma jirto. Waxaanu maanta leenahay walaalahayo, si nabada lagu dhaafa, si nabadgelyo ah oo reernimo ah. Ma doonayna maanta annagu reer Sheesaa kuwa beegsanaya ma lihin, kuwa caayana ma lihin, kuwa cunfi u qabana ma lihin reer Sheesaa. Laakiinse maamulkii waanu ku heshiin weyney, wax wada lahaasho waanu ku heshiin weyney, inaannu islahaano waanu ku heshiin weyney. Waxay ku soo waariday inuu isagu noqdo ninka jaangoynaya nabadda. Shalay baa ubadkayga lagu laayay Boorama. Anaa ugu jeclaa Somaliland. Shaksi iga hadal hayn badnaa ma jirin, shaksi dimuquraadiyadda dhisideeda iga badnaa ma jirin. Maanta diyaar may si badheera markii suuqa Boorama carruurteeda loogu leynayey. Ma jirta meel ay ka dhacday dagaal la iska hor yimid oo laba ciidan iska hor yimiday oo 24 saacadood lagu dilay 300 oo qofku dhowaad xabad lagu dhaawacay. Waar ma jirta dee, ciidan iskama hor iman, carruurta badheer baa loo laayay. Maantana in liidato caqligoogu liito ayaa doonaysa dhiigoogayna ku macaashaan. Kuwaa waxaan leeyahay naga dhashay ee dhiigoogayna ku macaashaan doonayana, war damiiryaashu wax isku falan. War siyaasiga ka imanaya Xamar ee reernimadu ka keenayso, maydaan damiirka idinku lahayn aad dadkiina ugu helisaan? Maydaan lahayn damiir odhanaya waxaa waan diiday? War wax walba lama cuno. War raggaa intii aan silsidan karaynay waan silsidanay, laakiinse maanta waxaanu go'aansannay walaalaha inay nabad naga baxaan. Hadday nabad nagaga bixi waayaan, waxay nagaga baxayaan dhaq dhiig bay nagaga baxayaan. Mana jeclin dhiigooga, cidna maanta ma jeclin, cidna ma eedaynayno. Waan ognahay bayaankayaga iyo baaqayaga ma aha mid shakhsiyaada, waa fariin dhab ah oo xambaarsan qofka gobolka Awdal degan, ama baadiye ha joogo, ama magaalo ha joogo, ama miyi ha joogo. Waxaa kaloon la hadlayaa qurba joogta. Haddii ay jiraysay halgano kala badan oo firigshan ah oo meela jiray, dee macaawa suldaankii Boorama nala jooga. Waxa weeyaan nimanka maxay ahaydeen iyaguna halganka qaybaha ka ah odayada ahaa ee Baxar lahaa ee Cabdisamad lahaa, hawshu iyagana waa u taallaa odayadaasi iyo Nageeyey waa u taallaa. Waxaa kaloon la hadlayaa dalalkan jaarkana. Waxaan u sheegayaa khaasatan dalka Itoobiya, waxaa naga dhexeeya xuduud, waxaa naga dhexeeya walaalnimo, waxaa naga dhexeeya wada dhalasho. Waxaan ka codsanaynaa inayna caawiyaan oy halgankayaga garab istaagaan. Somaliland maamulka ka dhisani waxa uu la dagaalamay dadka gobolka Awdal kala dagaalamay iyo dadka dowladda Itoobiya in xidhiidh dhex maro. Waxaa lagala dagaalamay in wanaag dhex maro. Waxaa lagala dagaalamay annagoo degan gobolka Faafan iyo gobolka Awdal intay isku jiraanay maanta labada gobol isugu dhow yihiin ayaa maamulka Somaliland mar walba au kala ilaalinayay. Dib inaan loo kala ilaalin, waxaanu ka codsanaynaa inay halgankayaga garab istaagaan waddamada jaarka ah ee Itoobiya ay ka mid tahay, ee Jabuuti ka mid tahay. Waanu ka codsanaynaa, waayo waxaanu leenahay sidaad u caawinayseen Itoobiya ummadaha Afrika iyo Afrikaanka kaleba saa u dhowraysaan ee cid kastoo dhibi saaran tahay aad u eegayseen, iyaan annaguna maantana ay kuwiinii ku xigay inaad u caawisaan.
Dhinaca kalena Somaliland waxay sheegtay in markaasi dadka arrintan gadaal ka taagan ee Awdal State gadaal ka riixaya bangiyada lacagaha ay kasoo qaataan ay ku taala gudaha dalka Jabuuti. Waa sida ay Somaliland ku eedeysay dalka Jabuuti. Waxay sidoo kale sheegeen in dowladda Soomaaliya ay madaxda gobolkan kasoo jeeda xilka siinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya si shacabkan ay usii dhiirigeliso, islamarkaana ay usii dhiiradaan in la kala jaro. Waxa ay Somaliland ka digtay arrintaasi la xiriirta safarka madaxweynaha ku tegay Laascaanood iyo arrinta gobolka Awdalba. Adigu maxaa kaaga baxay? Subscribe noo saar barteena YouTube-ka ah, muuqaalkan like saar.
Waan mahadsantahay, nabadgelyo.